Laakiin dadkaa guuraayo, waa guuraysiin. Berebero, Burco iyo Hargeysa dadka joogo waa qaxaysiin, Etoobiyaankaa raacaysiin. Dhulkan dhul Soomaaliyeed oo calanka Soomaaliya laga taagaa Hargeyso. Maxaa laydinka tuugaa? Saddex gobolaa tihiine, saddex gobolaa tihiin. Hataa Ciisihii hadda waa go-een. Waxay ku dhawaaqeen caawa, waxaa arkayay inay ku dhawaaqeen, maxay ahayd toolay, gubad laan bay ku dhawaaqeen. Ciisihii waxay dhaheen: "Anaga Soomaaliya nahay, islaamnimadeenna iyo diinteenna nalaga bixin maayo, annaga maa waalanay," dheheen. "Yuhuud ma raacaynay," dheheen, "waa ka baxnay." Somaliland keligeeda meel taaganta. Haa, magaca Soomaaliyeedna waa dhigaysaan, af Soomaaligana waa dhigaysaan, gacmaha madaxa saaranaysiin, Itoobiyaanka u galaysiin. Dhulka waa dhul Soomaali, Soomaaliya iskale. Indhaha kala furee, fax dhiishka ka siiya. Marqaanyo marqaanka kale la arkin. Habrahan marqaansan yaa ummadda ka fadhiisiyo. Xitaa waxaa ka dhowraysiin. Cambuula carab saaranaa tahay, cambuula carab saaranaa ku dheh. Dhulbahantaa intuu ku ceersaday, hub waxaa haysatay kaa qaatayaan ku dhahay, beerka kaa garaacayaan ku dhahay. Yahuudna Mareykankii cadaanka ahaa ee indhaha buluuga alahaayaan ku dhahay, asagoo kabna lulaaya kabna laalaadinaya ee magaalada Muqdisho ka diray maalin cad. Waa cayaaraysiin, wallaahi bilaata. Maalin cadaan ku dhahay, cad aan Mareykan ka diray magaalada Muqdisho, asagoo yaabanaan diray. Maca salaama, waa tegay. Yuhuud wuxuu yahay yuhuud muxuu haystaa? Muxuu haystaa yuhuud? Yuhuud muxuu qaban karaa? Muxuu yahay yuhuud? Yuhuudka adduunka u haystaa, intuu adduunka ka haystaa guriba ma haystaba. Adduunka Israa'iila loogu necab yahay, Soomaalina Isaaq baa loogu necab yahay iyo Iidoor. Laba Ilaahay nacay ayaa la isu geeyey, laba shaydaan, habra jin baa isu tagay. Habra jin waxay dhaleen, habra jin baa idin dhalay. Waryaa, kuwan maxay ahayd toloy aada hoosta ku haysataanoo yuhuudda ah, adduunkao dhan waa laga necab yahay, Ilaahayna waa necab yahay. Asaad iidoorna Ilaahay baa necab, Soomaalina way nacday hadda. Soomaalina waa kasoo ureysaanaan ku dhahay, waa kasoo ureysin. Wax idin raba malahan, waa oreysin, gacanaana la idin saaraa. Maxamed Siyaad Barre wuxuu idinku sameeyeyna way idinku yaraanaysaa. Fax inta indhaha kala siisaan, fiishka ka qaada. Najis wadan, najis ku dhalay. Maxaa laydinka tuugtuuga? Ya, maxaa lagaa tuuga? Abagadhaa u gale, intaa u orde, nafla caarigaa taa qababababa. Wax uu bedeli kara yuhuud malaanaan ku dhahay. Cambuula carab saaran waa yuhuudka daftarkiisa soo wado, soo wada keenso, bal inuu wax naga bedelo. Ma koonfuraa waxaas loo sheegaa? Dagaalay ku takhasustay, way ku seexataa, way ku soo kacdaa. Koonfurta dagaal bayba ugu baxdaaba. Ayaantan bililiqaba ma helinba, waaba idin bililiqaysanaynaa. Saan usoo rooreynaan ku dhahay, usoo rooreyno, aan saas idin kala tifaynaa, waa idin kala siibaynaa. Wallaahi waa laydin turooyaa, wallaahi bilahi tala, waa laydin tuutuugoyaa. 35 sana laydin tuutuuga oo ummadda Soomaaliyeed aa ka tagoorantiin. 35 sano aa laydin tuutuuga. Xaa laydinka tuutuuga? Xaa laydinka tuutuuga? Cambuulaa carab saaranaa tihiin, wasaq aan laga wasaqsanaynaana tihiin. Ma fahamtay? Yuhuudna ka talin mayso Soomaali dhulkeeda, yuhuud kama talin karto. Waa habeenka cali ahayoo tagayaan ku dhahay inay yuhuud ka taliso Soomaaliya. Idinkala bixaysiin Hargeyso, Barabaro, Burco, gacmaha madaxa laydin saaraa, waa bixaysiin, shamsiyaa laydinku qaadaa. Mac salaamo. Hadalkaasna naagaa idin tiri. Xasan Sheekhna berriyuu soo socdaa. Bog iyo xabadaa laydinka tugaa, bog iyo xabadaan ku dhahay. Maxaa laydinka tugaa? 34 sano far dheeraataa noqotee, tuka cambaar laatiin. Calanka buluuga ma arki karno, calanka buluuga ma arki karno. Calanka buluuga waa midka lasoo balaq balaq lahayd 1960gii, waa adaa keentay. Ma yuhuud baa kusoo diray markaa calanka buluuga keenaysa, a koonfurta lasoo ordaysa? Kiiyaan ku taaganahay ani, isma babedelaya sidaadoo kale, isma babedelaa. Diinteydina ka bixi ma, calankaygana ka tegi ma. Maxaa kaloo haysiin? Ii sheega, maxaa kaloo haysiin? Waa laydin naxariisanaa, war iska daaya, way cuqdadaysan yihiin. Meesha cuqdada xabadaa laydinkaga qaboojinaa haddaa idin dhahaa ani. Meesha cuqdada 30-ka sano ah xabadaa laydinkaga qaboojinaa, bashuuq waa la idin jarjaraa, waa idin cunaynaa, wallaahi waa idin cunaynaa ayaan ku dhaha, waa idin cunaynaa. Sheekee haysiin? Waxaad ma geedkaa gaartaan miro ka goosta, geedkaa gaartaan miro ka goosta.
Kibiraa idinka batabay, xaa laga tuugtuugaa waxaan waryaha, waxaa naga soo afjara. Aaw kuwii dhiigga islaamka caadaystay oo Soomaaliya jooga? Soo yaaca, kududa kududa habraha naasaha laga jiijiido, way kibreeni. Habrahan hala rifaan ku dhahay, inta saas loo rifaan ku dhahay, hala kala tifo, bur iyo biyaa loo kala baxayaa idin dhahay. Waa la istutuga meeshaan, maxay tahay? Maba la istutuga, dhagaha la iska garaacaa. Xoog weyn, xoog weyn, xoog weyn, xoog weyn. Adduunka xoog iskugu faanaa, la isma tuuga. Maantana waxaa la joogaa 2026 aa la joogaa, ma la istugaa, goosaha la iska jebinaa, xoog iyo muruq. Hargeysada aa sheegay sidaan ku dhahay, Hargeysada aa sheegaysa calanka buluugaasas looga taagayaa ku dhahay. Burcada aa sheegaysaa ka dhaqdhaqliinayso, calanka buluugaasas looga taagayaan ku dhahay. Xoog iyo muruqaan ku dhahay. Soomaaliya oo dhan aa iska celin kartiin. Afar xaboo gubatay oo habar jin ay kusoo dhex tuurtay Soomaaliya oo lagu soo dhex qaldayaa tihiin. Habar jiniya idin dhasha, habar awal, habar shaydaan, habar jeclo, habar xaytaa waxaa habraa aa wixii dhalay, habrahan wixii dhalay aawe? War odayaashii xagee galeen? Habraha odayaashii aawe? Xitaa habrahan waaba wareeriyeen ummadda Soomaaliyeed. Yuhuud u carar, abagadho u carar, carabaan ah, Israa'iil baan ah, farararara. Wuxuu maxay ahaayeen? Ileen Maxamed Siyaad Barre wuxuu u dilay qabaan wuxuu habrahan. War habrahan shadaadiinta ah oo waraha naga soo afjara, xitaa waxaan naga soo afjara, naga soo afjara habraha. Xee tahay waxaan la tub madaxayba naga galeene. Haddana waxaa kaaga sii daran, awood dhan ay ku dagaalamaan mala, afkay ka dagaalamaan. Afka waa marqaanland, afka basay ka noolyihiin. Ilaahay wejigiis, dad ka fulanimo badan adduunka korkiisa waa nimankii gacmaha madaxa loo saaray. Hal qabiil oo yar, weliba Daaroodoo dhan ma ahayaa, qabiil yar oo Dhulbaanta la dhaho aa gacmaha madaxa idiin saaray. Aryaa booto badnaa ee maqli jiray Soomaaliya markaan joogaya, dhoocilaha waxay dhihi jireen: "Aryaa ninkii booteeyo banaan weyn waa kana, xaytaa xaa isku haysaa, banaanka iskeen." Hee, qofka fulayga afkuu ka noolyahay, afka waa itaal baranbaro, afka noole. Waxaan ku dhahay ciddaas waxa qeylo ka dhaceyso, waxaa dhaqdhaqda ka bixeyso, qoshka xabad hadday tirahdana kabaha madaxa la saarana, waa la carara. 2023 alla idinku shactiraysanay, adduunka dhana idinku shactiraysanay, xataa Carabtaa soo qaadatay. Askar isku sheegii 30 sano ku hayay Jamhuuriyadda Somaliland, waxa weeye inuu kuwa Jamhuuriyadda Somaliland, Jamhuuriyadda Dimuquraadiga ee Soomaaliya. Jamhuuriyadda horta iska dhiga, Soomaaliyaad kasoo xadeen, Soomaaliyaad kasoo xadeen jamhuuriyadda aad ku waalateen, waad qafiifteen, waad waalateen. Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Soomaaliya, meeshan land iyo qabiil yar oo isu tagay qaran noqon mahaya, mana noqonayo. Ee bareenkiga iyo edabdarada iyo dhaqdhaqda iyo huuhaada waa la idin gacan qaadaa, tookada waa la kala haraa. Ninkii raaya ama koonfuraa reynayso, waqooyigana haaf maba idin raacsanaba. Waqooyi bari calanka Soomaaliya saas ugu babanayaan ku dhahay, saas ugu babanaya. Ciisihiina waxay dhaheen: "Anagana Gubadland baan samaysanay, waa baxnay," dheheen, way ku dhawaaqeen, maamul goboleed ay samaysteen kuwii Ciisaha dhinacaa idinka jiray. Haye, ninkii Ismaaciil Cumar Geelle ahana waad soo uraysaanoo cid idin rabta malaha. Wuu idin soo ceeriyay, dabaduu idinka soo galay. Ileen wax dhintay baa tihiin. Diintiinii iyo islaamnimadiinii iyo qayigiinii iyo sharaftiinii iyo waxaad ahaydeen oo dhan baad inta meel dhigtay inaad Yuhuud saynta u ruxaysaan, waad uraysaan. Wax idin raba maleh, wax idin raba male, waad soo uraysaan. Kabihiinu madax idin saaray, baasabooradiibu idinka ceshtay mac sonkor, waad oraysaan. Annagaa idinsoo afjarayno, Ilaahay idamkiis gam baa idinka siinayna. Aryaa rukub dhah, rukub habraha dhah, habar habar loo waayo hoog waa. Aryaa habraha rukub ha la dhaho. Wallaahi bilaahi talaa dhul bahantaa idinku soo fasaxaynaa. He adinka Xuutiyiinoo hub soo tuur, maxaa Xuutiyiin xoog kusoo gaara? Habrahan hal gacanaa loo qaada, wareer ma yaala. Hargeyso waa la nadiifina, waa la clean garaynaya Hargeyso.
Hargeyso waa dhul Soomaaliyeed wey, waa caasimadii labaad ee Soomaaliya weyaan Hargeyso. Warkayguma ku dhacay hadda? Hadda warkayguma ku dhacnayaa iyo ninow waxaa tahayba? Hadda warkayguma idin dhacay? Hargeyso waa caasimadii labaad ee Soomaaliya weeyaan. Dowladda dimuquraadiga ee Muqdisho, Somaliland bay baratay dowladda. Horta jamhuuriyaddana Soomaaliyaad kasoo xadeen. Jamhuuriyadda barakaysan, jamhuuriyadda barakaysan, jamhuuriyadda weeye. Jamhuuriyaddana waa usoo shaqayseen, waa taa leefleefi jirteen ood kabaha u qaadi jirteen Maxamed Siyaad Barre. Maxamed Siyaad Barraa heerkaas idin gaarsiiyey, asagaa wax idin soo baray. Ciirtaada dhamaacaydaada yaqaanaa maqli jira. Aabba Maxamed Siyaad Barre, Ilaah subxaana watacaala ha u naxariisto, janna firdowsuu ku jiraa. Libaaxii libaaxu dhalay ee leersahayayaan ku dhahay. Maanta hadduu nool yahay, Yuhuud baa kasoo degi lahaa Soomaaliya? Magaalada maxay tahay Hargeyso oo Soomaaliya miyuu maanta Yuhuud kasoo degi lahaa? Maxamed Siyaad Baraa god lagu hubsaday, libaaxi baa god lagu hubsaday, libaaxii libaaxu dhalay wuu dhintay. Ma garateen? Marka waxaa idiin sheegayaa, Soomaaliya waa hal, lama kala qaadqaadi karo, lama kala qaadqaadi karo. Soomaaliya xornimadu waxay qaadatay 1960gii June 26. Sharci baa ka yaal, waxna soo faragelin karo iyo wax dalkayaga sharci darro kusoo gali karana malahan. Waa isaga filannahay, bogtaana ka gelinayna, waana laynaynaa wixii kusoo xadgudba dalkayaga, wixii keenay ee halkaa keenay iyo wixii nagu soo xadgudbaba waa isaga filannahay. Beerkaan ka garaacaynaa, beerkaan ka garaacaynaa. Dagaalan diyaar u nahay, dagaalan diyaar u nahay, dagaal aan sharafteena iyo dalkeenaba ku difaacanayna. Maanta Soomaali waa midaysanta, waana israacsanta. Halkaas cid baa fallaaga ah ee Hargeysa ku xaraysan, wasakda ah. Burco naftirkeeda waa fiican yihiinoo dadkeeda dad Soomaalinimo jecel baa Burco joogo. Waa arkay dhowr jeer baa dad lagu xiray dhahaya annaga Soomaali baana, Soomaaliyaanu jecelahay. Ha intiina soo raacda wayna soo raacay. Soomaali intii rabta gacmahay kor u taagaysaa, intii dhahda annaga qadiyadanada iyo Somalilaankan iyo waxaan iyo fatuudkan iyo waxaan waxba aan ka jirin ayaan kusii soconaynaa, intii tiraahdana Etoobiyaan ku shubaynaa. Wareer mayaal, wareer mayaal. Xataa Jabuuti ma geli kartaan, sanka idinka haysata. Jabuuti waa dad muslimiin ah, Jabuuti waa muslimiin. Waa laidinsoo eriye, waa laidinsoo eriye Jabuuti, waa laidinka soo eriyey. Waa muslimiin walaalaha iyaga. Shacabka Jabuutina waa jeclahay anig. Anoo odaygaas Ismaaciil Cumar Geellaa xoogaa ku kacsanahay, haddana waxaaba leeyahay thank you very much, saa usoo burisay habrahan meesha ku xaraysan, waa kaaga mahad celinayaa. Cajuusooyinkan cir iyo dhulba qaban waayey waad ku sugtay, waxaad kusoo samaysay habrahan meesha isugu tagay oo wada hahda weyn leh. Waa la idin fariisinayaa, ma ahana cunug camala laidin tuma, kibiraa laydinka badiyay. Dowladda goormaa dowlad noqoteen? Ma qabiil baa dowlad noqon karo? No, qabiil dowlad ma noqon karo. Waa laydin tuutuugaya. Maxaa laydinka tuutuuga? Gowsaha laydinka casharina. Diyaarad baan keensanay, diyaarad baan keensanay. Meeshaan banka qiyaamaha aa mooday inuu ka dilaacay. Somalilaanta la sheegayo waaba banka qiyaamahe. Maxay taa meesha saa iskaga haawanaysa? Eelaboor male, waxba male. Maxay taa meesha dhulka gawaanka ee busta iyo haaweyda iyo dabayshu ka kacayso? Maxay taa meesha Somalilaanta la sheegay? Ma waxaana weligay ma arkin. Ma waxaana duurkan, ma duurkaana dhasartiga ee ayada dhanba qallalan ee gawaanka ah? Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. War wuxuu waa maxa? Bankii qiyaamaha moodaa, bankii qiyaamaha. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ilaa wuxuu waa wax eelan oo gaajaysan oo waqooyiga la sheegay. Ma waxaana afarta geeda isfiirinaysa ee dabaysha iyo habaaska ah? Ayadoo dhanba waaba habaase. Meesha naloo faaninayo ma afartaa xabe isfiirihaysaa? Fiyuya laga soo sameeyey, ma aqaano wixii drom iyo wixii lagu duubay, ma aqaanay. Saa markaa u fiiriya xaytaayaan dha waxaan banki qiyaamaha loo maleeyo oo habaaska weyn leh. Meeshaan gawaanka oo dhasartiga aho, maxay ahayd tooley, ayada dhanba qallalan ah la isku dagaalaa. Ka waran asaa waxaa lasoo kaxaystay? Maxay ahayd gaalka naftirkiisaaba yaabayo markuu imaado eelaboorka, markuu kasoo daguuba yaabaaba.
Eelaboor xunaa u malaysa in tubaaka lagu gado gebigiisaba oo hal guri ah. Waa eelaboorkii Maxamed Siyaad Barre uu dhisay. Ka gadaal waxba may dhisan, waxba may qabsan. Meeshaasay waxay la fadhiyaan khamri cabow iyo qaad cunow bay la fadhiyaan. Qaad bay isku daldalayaan, dam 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 dam. Bankiga intuu Maxamed Siyaad Barre ka tegay waxba laguma darin. Intii Maxamed Siyaad Barre xabad laguma darin. Wadadii laamigii Maxamed Siyaad Barre lagu kor socdaa. Ceertaada dhamaaceedaada yaqaan. Markaasaad annaga Soomaali haddaan nahay aad madaxa naga gasheen oodna wareerisiin. Calanka buluuga adooni mayno, waa calanka shaydaanka. Calanka shaydaanka mehe? Midka aad kitaabka intaad ku qorteen laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul intaad ku kor qorteen, aad gaalka u dhigteen ee aad tiraahdeen ku kor soco. Ma muslim baa tihiin? Marka hadda maxaa idinku tirinaa? Hadda ma muslim baa tihiin? Ashahaadadii calanka aad ku qorteen waxaad u dhigteen ninkii Israa'iilka ah, ku kor socaa tirahdeen. Cajaladaas waa duubanta, aniga idinkama samaynaa, magaaladay taalla. Haye, yuhuud yuhuud dhalay oo nin ah, nin nin shuminaya intaa lagu arka adduunka korkiisa? Ilaa wixii laydinku xamanaya waxbaa ka jiro, abaarsaa ka jirto, qaniisiin baa ka jiro, balaayaa la sheegay. Ilaan waaba runba. Ninka cadaanka waa midna halkaasuu ka shumiyey, midna halkaasuu ka shumiyey. Kaamirada adduunka waa wada kaamiraati, taleefanaa la haystaa, waa lagu duubi. Ma ka dhowrsan weyse ceebta? Ma gilgilan weyse? Ma xishoon weyse? Ma sariigan weyse? Marqaanka intuu kaa batay waxaad samaynaysa waxa kale ma kala garan weyse? Marqaankii inta kaa batay waxaad samaynaysa waxaad samaynay waa kala garan weyse. Hadda odayga waxaa lasoo qarxiyey shalay dhahayo calanka Yahuudda la ii keena. Saaka isagoo la wareysanaya arkay oo dhahayo istaaqfirullah, istaaqfirullah, ummadda muslim baanahay, waan khaldamay, waan khaldamay. Way marqaansan yihiin markay waxa samaynayaan. Kawar maskaxdooda ma joogto, way maqan yihiin. Marka dadkan waalan ee qaadka ka dhargay, ee xashiishada ka dhargay, ee bilibiliga ka dhargay, ee habrahooda iyo odayaashooda iyo wadaad isku sheegooda dhammaantood waa same, hal af bay ku wada hadlayaan. Isma qabtaan, ma cishoodaan, ma sariigtaan, ma dhowrsadaan, waxba kama dhowrsadaan. Maalin yuhuud bay gelayaan, maalin abagadhay u gelayaan, maalin waxaan ku dhahay waxay u gelayaan maxay ahayd Etoobiyaan. Ma war wuxuu maxay yihiin? Tira badanaa, wuxuu tira badanaa oo uska goynaa. Wuxuu isma qabtaa, ma xishoodaan, aqli ma qabaan miyaa? Waxa horta maxaa kasi ah? Waxa maxaa kasi ah? Wuxu maxaa kasi ah? Ma maran yihiin? Ma waalan yihiin? Macal naagahooda qaadkay cunaan baan umalay. Macal naagahooda bilibiligay futada isaga shubaan, khamrada isku daldalaan baan umalay. Markaasaa gagagagaga afkaas abarka sii wada deynaya gagagagagagaga. 90 jir waxaa arkaysaa ku baaqaya waa baroomina, waa baroomina, waa baroomina. Maxaa baroominaya? Ma afkaaba ka nooshehe? Maxaa iska celin kartaa? Yesterday hub waxaa haysatay oo dhan lagaa furtay, kaasaa dabada cara lagaaga shubay baan ku iri, oo meydkaaga saas u kala warnaa aa u jeednaan daawanayni. Maxaa iska celin kartaa? Qoys yar oo Dhulbahanta la yiraahdaa waxaan ku iri shahaadadaada loox kuugu dhigay. Maxay tahay? Hadday rag rabtaa baan maqli jira. Hay hay, yesterdayna waagii gumaysiguna haystayna waxaa la yiri dhiiqadaa laydinkaga gudbi jiray, isleefka sidiisoo kalea laydin isticmaarsan jiray. Haa, cajaladaas way taalaa, yesterday baa la soo bixi. Waxaan ku iri ninka cadaanka ah meydkiisa ayaa tunka ku wadan jirteen, asaas u leefleefi jirteen sidaad hadda u leefleefaysaan. 2026 baa waxaad leefleefaysaan nin xun oo yahuudi ah. Yesterdayna waxaad leefaysay ninka xumaayo gumaystaha ahaa ee Ingiriiska ahaa baad leefaysay oo dhiiqada kaaga gudbaa, waa lagu isticmaarsanaya. Cajaladaasaa duuban, nin isaaqa oo leh dadku waxay iska ahaayaan isleef, anaa soo dhigay meeshayda. Useless baad tihiin, magaca Soomaaliyeedna waad baabi'iseen, waad ku cayaarteen, wasakh baad tihiin, dheeri baad tihiin, qashin lagu soo dhex qalday ummadda Soomaaliyeed baad tihiin. Yahuud baa kasoo jeedaan, meel daran baa ka imaateen, Soomaali ma tihiin. Dhulka nooga guura, dhulku waa dhul Soomaaliyeed. Warkaygama ku dhacay? Habarya cunta cajuusada ah ee meelaha ka qaylqaylinaysa iyo odayga cajuska ah ee iidoorka ah baan la hadlayaa, ee aakhare iyo adduun meeluu jira la garanayn. Maanta intee kugu tiriyaa? Ma adduunaan kugu tiriyaa? Ma aakharaan kugu tiriyaa? Waad ceebowday adoo cimrigaas, idinkoo cimrigaas ku jirtaynaa ceebowday. Calankiini iyo diintiini iyo dadnimadiini iyo qayigiini iyo sharaftiini baa iibsateen. Ictiraaf waxa la dhahaad ku waalateen, cirkaa idinkaga dhow. Yaa idin ictiraafaya? Yaa waa cid idin ictiraafaysa? Ma yuhuud baa ictiraaf bixiso? Ma yuhuud baa ictiraafaysa? Niyaddaa ku dhisanaysan. Yuhuudka Ilaahay baa nacaladay, Ilaahay baa neceb iyo doorna, Ilaahay baa neceb. Anaa kuu sheegayo, tuka cambaarle baa ummadda Soomaaliyeed ka noqoteen. Haa, tuka cambaarle waa iska dhex bixiseen. Si toosaa idiin dabar jaraynaa. Maxamed Siyaad Baraa la xasuuqay, Maxamed Siyaad Barre talow, Maxamed Siyaad Barre muxuu nooga dhameyn waaya kuwaan? Yaa Alla, Maxamed Siyaad Barre, Ilaah kuu naxariiso, oo yaan dileen oo arkay.